War Muuse Ismaaciilo, waxaan idin leeyahay nimankaa tolka ah ee waxaan ku yidhi isku dhacay ee dhibaatadu dhex martay, war ilmaadeerayaal, wuxuu yidhi ninka intaa xoog legeeya inteeda kabeen ma dhali waayna, waa sakranayaa. Iyo inaan isla gaadhin inaanu nahno war kala dhimanaya, inaan isku dhiman iyo inaan isla gaadhin halkaa. Arrintaa nimankaa lama kala qaban, runta looma kala sheegin, lama kala celin. Waxaan ku idhi laysuma soo jiidin, tolnimada maynaan ka shaqayn wax ka guranaysay. Waxaan filayaa halkaa mooyaane inaanay jirin inta dahabka laga helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waa nagu asturayo, balaayo kama soo bixin. Haddaan maanta waxii eegnay oo indhaynay, adeerayaal, ballantaa laydiin qabtay ee labada bilooda baan ku tahdiidinayaa inaad kaga baxdaan oo inaan isku dhibaatoon, aynu kala ducaysanno, dad isbartay oo isyaqaano oo isu soo boholiyo baaynu noqonno. Caafimaad nagu soo toosiyey iyo nabadqab, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka tago, shirkayga jaraad maanta waxaan ku sifaynayaa oo aan u qabtay arrimaha waayeelkii ka hadleen deegaankii aan ka soo jeeday, anoo anna caaqilka ka ahay, ee waayeelku ka hadleen, Jiif Caaqil Aadan Jaac Faarax iyo ay hoggaaminayeen iyo Boqor Maxamed Nuux iyo waayeelkii iyo dadkii deegaanka ka soo jeeday. Baan maana intaa kelmaddaasaan tahdiidinayaa. Deegaanka macdanta 10 sanaa la qodayey. Waxaan u filayaa waa deegaankii uguna horreeyey dahab laga helo gobolka Sanaag. 10-kaas sane meeshaa la qodaya hawshu ka socotay, ummaddu waxay u ahayd free. Meel intaa khayraad ku jiro oo la baadhanayo oo ummadda Soomaaliya cid kastiiba ay timi oo wax ka guranaysay. Waxaan filayaa halkaa mooyaane inaanay jirin inta dahabka laga helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waa nagu asturayo, balaayo kama soo bixin. Haddaan maanta waxii eegnay oo indhaynay oo aanu aad aan uga baanadegnay, waxay noqotay arrintaasu maanta muddadaa waayeelku qabteenee way odayadu qabteen labada bilood ah in dadka aan deegaanka u dhalanay kaga baxaan. Intaasun baan takdiidinayaa. Waxaan ku darayaa, waxaan filayaa dee waxaan ku yidhi haddeen isfaanin mayno, odhan mayno wax badan baanu intaasaanu dadka haynay. Haddii dad naga wanaagsani jiraan waa soo bixi doonaan. Labada koone ee aanu u dhaxaynaba waa laga helay dahabka. Mid walbana dadkii lahaabaa yidhi annagaa joogayna, ee dadkii kale waa laga kaxeeyey. Annagu se 10-kaas sano ummaddaasu meesha u abaadhanaysa, way guranaysay. Marka maantana waxaanu leenahay waddadaa ilmaadareyaal, annuna cawil khayr qaba Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hanoo cawilo, idinkana Ilaahay meel khayr laha idin mariyo. Arrintaa waa yeelku ka dhawaajiyeen, u dhega nuglaada oo ka baxa deegaanka baan tadiidinaya. U dhega nuglaadoo muddadaa laydiin qabtay kaga baxa, iyaynaan isla gaadhin inaanu nahno war kala dhimanaya, inaan isku dhiman, iyaynaan isla gaadhin halkaa. Arrintaas intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay muqaadiraadkii, khamrigii, dhibaatooyinkii, deegaankii oo baaba'ay, wax badan baa naga gaadhay meesha. Amnigii oo xumaaday oo cid joogtay iyo cid ka baxaysatoona aan la garanay. Waxaanu leenahay sidaa waayeelku sheegay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, ilmaadirayaal, Allah idin barakeeyo, cawil khayr qaba Allahana siiyo, idinkale meel roon Allah idin mariyo. Deegaankaas sidaa waayeelku sheegay in laga baxo, dee dadka deegaanku baa u tashanaya wixii u hadhay, oo waxaan filayaa wax badan dee kama harsane, dhirtiina ka dhammaatay, wada god bay noqotay, dhibaato weyn baa ku dhacday yeelkeeda. Dee waxaan ku yidhi wixii Ilaahay idinka calfina ka qaadate, deegaanka waxba kaga midaan soo celin oo cashuur idinkama qaadin oo xoola idinkama qaadin oo idinma maxaa soo hesheen. 10-kaas sano waa la guranayey. Marka maanta Ilaahay waxaan ku yidhi wax khayr qabaano Ilaahay meel Ilaahay wax khayr qaba baanu ka rajaynaynaa. Idinkana in meel roon Ilaahay idin mariyo, Ilaahay meel roon Ilaahay idin mariyo, annuna cawil khayr qaba Allahana siiyo. Ilmaadeerayaal, ballantaa laydiin qabtay ee labada bilooda baan ku tahdiidinayaa inaad kaga baxdaan oo inaan isku dhibaatoon, aynu kala ducaysanno, dad isbartay oo isyaqaano oo isu soo boholiyo baaynu noqonno, aynaan noqon dad kala waji dadboo isku xumaada. Ilmaadeerayaal, intaasaan tahdiidinayaa.
In maadareyaal iskaga labadaa bilood ee laydin qabtay, muddadaa laydin qabtay kaga baxa. Intaa dahabka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay, war nabadgelyada oo weliba deegaanka gobolka dhibaatada weli nabadgelyadu ka jirto, war halaga wada shaqeeyo oo nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, oo nimankaa xigaalka ee xigtada ah ee aynu tolka u nahay yaan laysku eegin, ha laga shaqeeyo xigaalnimadooda iyo nabadgelyadooda. Muuse Ismaaciil intaasaan leeyahay. War Muuse Ismaaciilo, waxaan idin leeyahay, nimankaa tolka ah ee waxaan ku yidhi isku dhacay ee dhibaatadu dhex martay, war ilmaadeerayaal, wuxuu yidhi ninka intaa xoog legeeya inteeda kabeen ma dhali waayeen, waa sakranayaa. War maynaan heshiisiin kari waayen tolka nimankaa xigaalka is haysta, maynaan heshiisin kari waayin. War sakrashay nagu jirtaa, war xigaalnimadu caynkaa maaha. War nimanka hawshooda hal la dhammeeyaanu leeyahay, anugu ku tala bixinaya. Way jiitantay hawshaas, in badan bay socotay, way jiitantay hawshaas. Ilmaadeerayaal, gacantaan ku wada qabanno. Xigaalnimadu waxa weeye dadka oo la isu soo jiido, ninka gardaran la qabto, ka gartale gartiisa la siiyo, dadku ay isu garaabaan oo ay waxaan ku yidhi isu garaabaan, tolnimada la isugu yimaado oo ninka khaldan la qabto, waa tolnimada ku jirtaa. Waxaan leenahay, ilmaadeerayaal, Muuse Ismaaciilow, waar arrintaa waa sakranaysaan, arrintaa sakrashada ka daaya, arrintaa wax laga qabtaan leeyahay anugu. Gacmaha la iskuu geeyo. Waxaan ku yidhi waxaad mooddaa inaynaan u diyaar garoobin nimankaas inaynu tolnimadooda ka shaqayno, inaynu dhex gallo, inaynaan u diyaar garoobin baad mooddaa. Waayo intay hawshaas socotay waa in badan bay socotay. Nimankaa lama kala qaban, runta looma kala sheegin, lama kala celin, waxaan ku idhi laysuma soo jiidin, tolnimada maynaan ka shaqayn inteeda kale. War arrintaa ha laga daayo oo arrintaa tolnimo aan kaga shaqayno, wanaag ha laga shaqeeyo. Tolnimadu caynkaa maaye, tolnimada nimankaa ha lagu dhex galo. Intaasaan leeyahay, taana intaasaan kaga tegayaa.